Marka waxaan kugula talin lahaa, riwaayadda dhammayso, iska wado, laakiin ogow, ninkan nin Canfara oo magac iyo sumcad leh xaaraan bay ka tahay. Magac iyo sumcad xaaraan bay ka tahay inaad adiga madaragtay inuu halkaas aad noqotid maaragtay guddoomiyaha African Union. Waa mid hadduu Ilaahay kuu qoro, waa kow. Waa haddii Afrikaanku ay ku arkaan, waa laba. Laakiin maxaa ku dilaya oo ku baabi'inaya? Madaxweynahaagii oo kule jabhadaan ka samaynaya oo dal baan weeraraynaa, halkaa bay maraysaa. Marka macnahaatu ninkan dhabarku kaa toogtay, laakiin adiga si uu kuu saaro uu kula marka dambena walaalkaygii mar haddii ay ti ay noqon weydo, sumcad ahaan kuma fiicno. Wasiirka arrimaha dibadda nin kaleaan dhigaynaa, nin kale yaan dhigaynaa oo wuu diyaariyey, waa diyaar. Ninka dambe ee wasiirka arrimaha dibadda waa diyaar, anaa kuusii sheegaya marka waa diyaar. Magaciisa ma sheegayi, laakiin waa diyaar, qalinkuna wuu ku dhuftay, waana la ogay. Adigaa la doonayaa in daaqadda lagaa saaro oo saas maaragtay aad kaga baxdid. Laakiin Ismaaciil cuqdadda uu qabo, uu Canfar u qabo iyo nacaybku u qabo, fataal iyo fataaliin safiira uu ku shaqaysto la geray, fataal iyo fataaliin oo safiiru ku shaqaysta la geray. Laakiin waa ninkaa arkaya Maxamed Ali Yuusufo, 47 sanadood wax Canfaroo lacag leh, wax Canfaroo soo kacay ma jiro. Gadile madaragtay, dhalinyartan madaragtay, Tajoore madaragtay, waxaan oo dhan waa ruwaayad. Gadiile isagu lacagta ma leh, Ismaaciil iyo Khadra iska leh iyo Nagibendaaciya isku wala jira, laakiin magaca Gadiile laga dhigay waa ruwaayad. Laakiin maxaa la rabay? Qorshaha wada Ismaaciil maxay tahay? Waa inuu madaragtay ilmaadeeradii oo xaggaas ila maaragtay Salal iyo wuxuu ka keenay madaragtay Somaliland oo mamaasan u badan yihiin inuu ku beero Tajooro iyo Ubaq u geeyo. Qorshu intaa bay ahayd. Xaggan dikadda laga sameeyey Tajooro uu intii hore diidayay, uu markii hore uu ka ogolaaday Meles Zenawi iyo tareenkii la samayn lahaa ilaa iyo maaragtay Mekele, waxaas waanu ognahay, laakiin qasab bay ku noqotay oo markii dambe maaragtay Abiye baa culayska saaray inuu dikaddaa dhammaystiro. Okay, dikaddiina waa taa maanta baaba ah oo wax markaba iyo dad bilaa lacaga baaba uu ka dhigay. Laakiin muxuu rabay? Inuu halkaas uu rag ku beero oo reerkiisa. Waana wax cadaalad hadday jirto, walaalnimo hadday jirto, kalgacayl hadday jirto oo reer Jabuutiya, ma 47 sanood buu ruwaayaddaa keeni lahaa? Anigu haddaan joogi lahaa oon madaxweynahan lahaa, laba Cali isma weydiin lahayn inaan Cali Sabiix iyo Dakhil iyo Jabuuti iyo Tajooro iyo Ubaq inaan saa isku dhexgeliyo oon walaal ka dhigo. Oo shalay markii laysoo doortay Afrowdigu ay ugu yimaadeen Kartisiis, ay yidhahdeen Suldaan Cabdilla Dabarkaala xildhibaan noo noqonaya, Suldaan Cabdilla Dabarkaala wasiir noo noqonaya, oo ninkan madaragtay Ilaahay u naxariistee Cali Ismaaciil Cali naga daa Jabuuti umuu dhalin, wuxuu ka yimiday halkaa iyo madaragtay Etoobiya, Suldaan Dabarkaala noqonaya xildhibaanka iyo wasiirkayaga. Warkaas wuu cadyahay, warkaas wuu cadyahay. Marka sidaa daraaddeed, walaalkaygiyow Maxamuud Cali Yuusufow, waxaad ogaataa ninkan wuu kugu maqan yahay, ninkan wuu kugu maqan yahay. Waa in aad ka tabaabulashaystaa sidaad si nabadgelyaa aad dalka uga baxay, sababto haddaad dalka aad joogtid kuma daynayo, kuma daynayo. Markuu nin kale uu dhigo adiga dee muxuu kaa dhigaya? Ma ra'iisul wasaare? Ra'iisul wasaare maaragtay shaydaan maaragtay lagu shaqaysanayo uma baahnid. Ra'iisul wasaare waad ka weyntahay, Maxamed Cali Yuusufo, ra'iisul wasaare waad ka weyntahay, waad ka mutacallimsan tahay, waad shaqaysan kartaa, business baad gali kartaa, wax walba waad samayn kartaa adduunka. Taa baana ku tusaysa nin Canfara inuu wax ka noqdo Jabuuti waa xaaraan. Taas iga qor. Waana ta madaragtay aniga dagaalka meel kasta iyo wax kastoon sameeyey, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Dubay tahay, hadday France tahay, meel kastaba uu gacantay mariyey, waa qadarka Ilaahayna. Marka sidaa daraaddeed, Maxamuud Cali Yuusufow, anigu waan kuu duceynayaa.
Shaksi ahaan afroodi baan nahay, ilmaadeer baan nahay, isku reer baan nahay. Waan kuu ducaynayaa. Ilahay hadduu kuu qoro waa nasiibkaa, sababto markaas waabaad ka baxday Jabuutiba oo Jabuuti kuma arkaysaba, Jabuuti kuma arkayso. Maca salaama, 5 sanadood ba 10 sanadood, maca salaama. Magac kale iyo sumcad kalena waad samaysanaysaa. You don't care about Jabuuti. Amarkaad ka qaadanaysay qurunkan iyo gudaafadan iyo waxaad badbaadisaba waad ka baxaysaa. Laakiin chanskaagu waxaan ku qiyaasayaa 10%, 10% iyo tii Ilaahay. Laakiin anigu adiga shaksi ahaan kaama soo horjeedi. Hadduu Ilaahay kuu qoro, taabaan ka jecelahay tani aad maaragtay aad u shaqaynaysid Ismaaciil. Inaad African Unionta aad guddoomiye ka noqotid yaan ka jecelahay tani aad Ismaaciil u shaqaynaysid. Marka good luck. Laakiin waa midoo hadday noqon weydo uu Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuxuu sheegay ay noqoto, uu Raila Odinga uu kaa qaato, uu hoosta kala shaqaynayo, waxaan ku leeyahay walaalkaygiiyow, Jabuuti sidaad shadaafta uga qaadan lahayd ood adduunkaas Faransiis noqotaya, London timaadaya, Maraykan iyo Canada tagtaya, iskaga bax. Sababto kuma deynayo ninka, kuma deynayo. Waana mid aan kugula talinayo: waxaad cunaysid, waxaad cabbaysid, meeshaad seexanaysid, wax walbana iska ilaali, wax walbana iska ilaali. Waa talo, waa talo. Sababto ninkan waxbuu diyaarsaday, rag buu diyaarsaday, inuu wax bedeluu doonayaa 2026-ka horteed. Familigiisa iyo qorshaa jira, wuuna bukaa, maskaxaanna ma dhanna, islaantuna waa la mid. Marka mar haddii aad arkaysid ay meeshii carruurtii yaraa iyo naagihii iyo qurunkii iyo gudaafadii ay Jabuuti ay madaragtay ay farta kula jiraan meel kastaba, waxa weeyaan waad ka weynta halkaas, iskaga baxa. Waa talo hadduu Ilahay raa. Waad mahadsantihin. Halkaa taas baan kaga baxay. Waxaan u soo noqonayaa reer Jabuuti. Waa reer Jabuutiyow, say waxu jiraan. Intaan sii gudagulin, waxaan doonayaa inaan madaragtay aan hambalyo u diro, hambalyo aan u diro suldaankeenna, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo, Suldaan Axmed Sheexim Axmed. Waxaan ku leeyahay walaalkaygiiyow, suldaankaygiiyow, aabbahayagiiyow, Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu ku garab taagan yahay. Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu ku garab taagan yahay fikir iyo dhinac walba, fikir iyo dhinac walba waan ku garab taaganahay. Waad garanaysaa, aabbo saaxiibkay buu ahaa, Ilaah u naxariistee. Hooyana way garanaysaa oo walaaladay bay maaragtay asxaab yihiin, weliba khasuusan walaashay Xasna Dabarkaale iyo hooyadana waa walaal oo kale. Marka waxaan ku leeyahay Axmed Shixim Axmed, Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa garabkaaga. Je suis avec toi à 100% et je peux te dire que wax badan baan wada qaban karnaa. On peut faire beaucoup de choses. Waana midoo Soomaalina way aragtay, anigaa ka wada hadlay. Itoobiyana way aragtay, waa taa aragtay. Canfarna way aragtay inta lagu shaqaysanayo iyo inta baastoorada lagu hayo maahane. Ciisena wuu arkay oo Ilaahay buu baryayaa inuu Ilaahay Ciisena uu ka badbaadiyo. Rag badan oo aamusan baa jira oo na sugaaya, oo na sugaaya. Waana mid Somalilandna wadiga arkaya. Shalay hadday Ismaaciil la shaqaynaysay, shalay Somaliland hadday madaragtay fruid dagaalka ay ka soo qayb gashay oo Canfar madaragtay ay laysay, waa wax noo yaallo dee, waa walaaladeen. Laakiinse waa inaan runtaas ku sheegnaa oon madaragtay aan wax walba miiska soo dhignaa, oo haddaan wax ka tabanayno Isaaq iyo Somaliland iyo SNMba waa inaan ka wada hadalnaa, oo iyakuna waa diyaar dhinac walba inay dhibta iyo dhibaatada ay geysteen oo Ismaaciil ku taageereen, inay maanta ay arkeen inuu cadowguga yahay, oo waxaan sheegaynay shalay ay maanta nala arkeen.
Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka wax badan baan maaragtay aan ku ogahay Suldaan Axmed Shixim Axmed, waana midoo ragga Canfareed ee hadday noqoto maaragtay Alxaaji Awal Arba iyo hadday noqoto taliyaha ciidanka booliiska ee Samaara la hadal. Waxaa tiraa Suldaan Cabdulla Dabarkaale waan u baahannahay. Khalad dambe oo la qaadayo oo FRUD iyo sheekadaas ma jirto. FRUD 1, FRUD 2, FRUD 3, FRUD 4, Maxamed ka dhacami, sheekadaa way dhammaatay. Aniga 100 jeer baan ka hadlay niri FRUD waa qurun iyo gudaafad, dhiig bay gacmaha ku leeyihiin, xisaab baa u taala, maxkamadda la marinaya. Ragga beritoole reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise iyo Saaq Gadabuursi Jabuuti xoreynaya, FRUD meel kama soo galayso, xaaraan bay ka tahay. Maxamed ka dhacami iyo wixii ku xidhan oo dhanba maxkamad baa sugaysa hadduu Ilaahay raa, maxkamad baa sugaysa. Gabadha walaashay Faxii Bukaacana iyadana halkan baan uga hambalyanaya oon leeyahay walaasheediyey, waad mahadsan tahay, halganka halkaa ka sii wad, waan ku garab taaganahay adiga iyo saaxiibkay, walaalkay, marna abtigay Samatar Cusmaan Huna Jabuuti, halkaa ka wad. Waan ku faraxsanay had iyo jeerba markaad madaragtay aad dhaliisha aan shalay iyo daraa toloba aan miiska soo dhigay inaad adiguna igu raacday ood cadowga Canfareed aad u macnaysid. Guul iyo gobonnimo, waanan guulaysanaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal dhammaantiin reer Jabuutiyow, waxbaa asiya midna waan iiga digayaa. Waar Jabuuti ma badbaadinaa? Dalka Jabuuti ma badbaadinaa? Aan gacantaas qabsanno. Anigu abteeladay 100 jeer 1000 jeer baan la hadlay, weli waa lai warwareegayaa. Waa midoo khaaynimada ka dhacaysa City iyo dhiigga Ciise sanadkan iyo sanadadan uu galay ee la gelsiiyey ee Jabuuti gelisay. Abteeladay maanta wax badan bay arkayaan, laakiin caloosha ku haystaan. Waana midoo yaa dilay, waa taa Canfar lagu dilaayey Suldaan Xabiib, Suldaan Gerisa, Suldaan Hurdaaye. Waa taa aad arkaysiin suldaanku Ismaaciil samaystay uu ku shaqaysanayay. Suldaankii asalka taariikhda Canfareed u dhashayna Axmed Shixim Axmedna waa kaas uu bannaanka u tuuray, laakiin waa guul, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sababtoo ah Axmed Shixim Axmed magacii aabbihii iyo taariikhdii Canfareed guul buu ka gaadhay. Waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi. Kani kale ee abtigaya ee Ciise ee Mustafana, Ciise shibtuu galay, waa kaa madaragtay intuu dhiig uu geliyey, uu dhinacna ka shaqaysanayo isaga aabihii, uu dhul iibsanayo, uu beera samaysanayo, uu guryo dhisanayo, uu viilayaal dhisanayo. Xaggee lagu arkay madaragtay ugaas Ciise oo businessmana? Xaggee lagu arkay? Ciisena wuu aamusan yahay. Wartaan haddeerto la sheegaan lahaa, war Soomaali wax ka munaafaqsan madarka ma jirto. Soomaali waxa maanta baabi'iyey oo halkaas soo gaadhsiiyey waa munaafiqnimada. Waa ta madaragtay Jabuuti xisaab xilmale ee beritoole la isweydiinayo Canfar iyo Ciise. Soomaalida kale iga dhaafa, Saaq iyo Gadabursi iga daaya, laakiin Canfar iyo Ciise waata la isweydiinaya beritoole. Waa 47-ka sannadood dheh, taliskan maxaad ka qabateen? Waxba. Annaku maaragtay afar tuuga oo dee lanagu shaqaystay, marna Etoobiya marna Faransiis la gelay, laakiin waxbaan samaynay, waan khaayinay markii dambe. Hadday noqoto MBL, FDLD, Arod, FRUD 1, FRUD 2, FRUD 3, FRUD 4 la gelay, waa qulun iyo gudaafad. Okay, laakiin Canfar waxbay samaysay oo adduunka laga yaqaano, oo Canfartu way kacday, laakiin Ciise ma lahaya? Waa maya, lama hayo. Marka de waa xisaab miiska noo taalla. Waana midoo abtaan ii sheego, haddaanad maaragtay aad miiska la wada fadhiisan, haddaan la wada hadal oo aad tallaabo aanad ka qaadin inaad ininkii iyo Canfar aad gacantiis qabsin, dee nima sugayni abte, nima sugayni. Waa la soo galayaa. Canfarna ibaabku wuu furan yahay.
Canfar ibaabku wuu furan yahay, Etoobiya o dhan baa u furan, from Tigray, from Amhara, from Oromo, from Ogaadeen. Ha Ogaadeen maaragtay inuu Cumar Geelle wax ka sheeganayo oo qurunkaas way jiraan. Ogaadeen oo dhan lama ceebanayo. Isaaq, Hawiye, Majeerteen, Soomaali waa diyaar. Marka abtiyo Ciise, haddaanad Jabuuti aad dhicsanayn ood Canfar madaragtay Jabuuti aan laisku xulayn oo kaa Etoobiya jooga aba kaa Salal jooga uu naga dhex shaqaysanayo, abti laguma joojinayo. Laakiin soo mid baan kugu ballan qaadayaa: Canfar keligeed ma soo galayso dagaalka Jabuuti. Canfar keligeed Jabuuti ma soo galayso. Canfar iyo Soomaali baa israacaysa. Doon abadiid Canfar iyo Soomaali. Ciise anigu laba saddex nin baan garanayaa oo nadiifa oo abtaaladay oo aan jecelahay oon aaminsanahay. Markay arkaan annakoo dhaqaaqnay, Canfaroo dhaqaaqday oo Soomaali kalena wadata, hadday noqoto Gadabursiya, hadday noqoto Isaaqba iyo qowmiyado kale oo Jabuuti ka naxaya, ayna soo garab galaan. Waa midoo waxay dhici karta britole inuu Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur, dhammaantood, Xasan Cali Kheyre, dhammaantood ay yidhahdaan maaragtay raggan maaragtay Jabuuti maaragtay taliska maaragtay gacanta marinaya waan garab taaganoo waan badbaadinaynaa Jabuuti, waan badbaadinaynaa. Sababta waxa weeyaan, Canfar keligeed hadday Jabuuti ay isku daydo inay qabsato, dee nabad kuma joogayso, waa la qasi, uma baahni. Ciise keligii inuu Jabuuti.